Baabun fi tafakuri fi cadiimi makhluuqaati illahi tacaala wa fanaa'i dunya wa ahwaali alaakhira wa saa'iri umuuriha wa taqsiiri nafsi wa tahdiibiha wa xamliha cala alistiqaama yuu u baab yahay. Baabun fi tafkiir, fikir aad ku fikirto u baab yahay, fii cadiimi makhluuqaati illahi tacala, Ilaahay makhluuqaadkiisa waaweyn baad ku fikiraysa, samaawaadka iyo ardooyinka iyo bixaarta iyo buuraha iyo ya yacni cibraa ku sugan. Ay aayaad kowni ah la yidhaha, aayaad kowniga waa inaad ku cibro qaadato wey. Wa fanaa'i dunyaa, adduunyadu inay faaniya tahay, wax tegayso ay galbanayso tahay ood ogaato. Wa ahwaali alaakhirati, aakhira shidooyinka iyo dhibaatooyinka kaa horreeya, shido badan baa aakhira nooga horreysa. Ya marxaba. Bayna almu'mini waaljanna, qofka mu'minkaa iyo jannada waxaa u dhexeeya buri nabigu sabcu caqabaat, toddoba caqaba udhexeysa. Caqaba waxaa la yidhahdaa arrin adag oo kaa hor imaatay oo ma ka gudbaysa mise waad ku dhacaysaa. Waa caqabo, shay hortaaga, waxaas hortaagayso lama yidhahdo. Caqabada haddii laga gudbo waad roonaani. Toddoba caqaba meeshaas. Ahwanuhaa almowt buu nabigu, waxaa ugu fudud mowt, nafta lagaa qaadayo, naftiisu dhibaato ah, sakaraamowdka waaba kii ugu fududaaba. Ya wa ashaduhaa, midda ugu daranna, alwuquuf bayna yaday illahi subxaana wa tacala, ilahay lagu soo hor istaajiyo. Wax ka daran miya? Ya adoo wax kula socdo jirin markii ilaahay hortiisa lagu keeno oo wax kaaga turjumaanaya jirin oo ilaahay uu ku su'aalo, haye warna lagu yidhahdo, wax ka daran mala jiro. Ya meesha fadleexa wa ilahay laguma fadleexay subxaana wa tacaala. Hadda adduunyadana la doonaya in laga sii diyaar garoobo waay oo ilahay amarkiisa aan qaadano wa. Wa fanaa'i dunya wa ahwaali alaakhira wa saa'iri umuurihaa, aakhira umuurteeda oo dhan dhibaatooyin fara badan bay leedahay. Wa taqsiiri nafsi, naftaada gaboodfalideeda waa inaad fiiriso, naftaada inay dacasisay oo aada yani daacada ilahay waxba aada kala imaaninin oo dadaal aada la imaanin, nicmada ilahay inaadan ku shukrinin. Taqsiiru nafsi, naftaada daa'iman waa wax yani aan aad bay u gaboodfashay wey, u dacasisay. Wa tahdiibihaa, nafti inaad dahirto oo akhlaaqda wan wanaagsan aad ku sifayso oo aad ku dadaasho. Iyo wa xamlihaa, inaad nafti ku xumbaarto cala istiqaamati, toosnaan. Nafta haddii aad sifaadka wan wanaagsan iyo dhibaatooyinka aakhara ka hooseeya ka horreeya haddii loo bandhigo, way toosnaanaysaa. Marka daacada ilahay bay ku dadaalaysaa, meel kaloo ay ku badbaadaysa inay jirin bay ogaanaysaa. Qaala Allahu tacaala: qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, inamaa acidukum, waxaan idinku wacdinayaabe. Waa qoladii yani mushrikiinta uu nabigu la hadlay ama carabtii loo soo diray. Inamaa acidukum, waxaan idinku wacdinayaa, biwaaxidatin, hal khislo oo keliya baan idin sheegay oo idinku wacdinaya. Inamaa acidukum biwaaxida oo maxay tahay? An taquumuu lilahi, ilaahay inaad u kacdaan, ilahay inaad u kacdaan.
From me.
Masnaa xaalaatiin laba labo, wa furaadaa xaalaatiin mid mid, ilahay daacadiisa u kaca, amarkiisa fuliya, khayrka isu kaashada.
But Rat proudly and rashly walked right over Snake's head. "You are mistaken, Snake. I'm not afraid of you.
An taquumuu lilahi masnaa wa furaada uma tatafakkaru, fikira markaa.
But come here and look into my eyes," said Snake, "so I can see if you're telling me the truth."
Fikira oo yani makhluuqan ilaahay ku fikira, aayaadka ilaahay oo kowniga ah, kuwa tanziiliga oo ilaahay uu soo dejinayo ku fikira oo ku cibro qaato oo iimaan iyo yaqiin ha idin diyaar.
And in his pride and ignorance, the foolish rat did so. In a flash, Snake pounced.
Uma tatafakkaru. Maa bisaaxibikum min jinna waa jumladii u bilaabanaysa oo gaalada yani mushrikiinta Qurayshta waxay leeyihin marka yani Nabi Maxamed waa majnuun soomay leeyahay. Ya maa bisaaxibikum min jinn, wax jinna kuma waxa uu idiin sheegayo yani waa rasuul ilahay wax ilahay xaggiisa lagala soo diray.
And all that was left of the brave but silly rat was a large bump inside Snake.
Waqaala tacaala: ina fii khalqi samaawaati walard, samaawaadkan isdul dul saaran ee weyninkooda ilaahay uu ogyahay, walardi, ardadan abuurideeda, wakhtilaafi leyli wanahaar, habeenkiiyo maalinka iskhilaafkooda, midba mar uu imaanaya kii kale la waayay, la aayaatin baa ku sugan aayaad ya tadullu calaa qudrati illahi, ilahay qudradeeda, qudradiisa taamnimadeeda, ilahay cadamadiisa ku tusinayo, liulil albaabi, dadka caqliga le yaa ka helaya aayaadka, aayaad ugu sugan yihiin oo ku cibro qaadanaya. Aladiina ulul albaabkaasoo kuwa caqliga lahaa buu ilahay tilmaamay. Aladiina ulul albaabkaasoo kuwa caqliga lahoo yadkuruuna Allaha, ilahay xusayo, qiyaaman qaa'imin xaalay markay taagtaagan ilahay ku xusaya, wa qucuudan ayagoo fadhiya ilahay xusaya, wa calaa junuubihim, dhinacooda markay u jiifaan ilahay bay xusaya. Mar la arko ilahay dikrigiisa qaali kama aha. Qofka waxaa la rabaa waxaa weye qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim buu ilahay kay ku xusayaan intaba. Habeenkii markay seexanayaan ayagoo dhinaca dhulka ku hayo oo dikriga ilahay oo carabka ku haya gamaya. Maalin intay soo jeedaan oo dhan hadday qaa'im yihiin iyo hadday qucuud yihiin iyo hadday calaa junuubihim u jiifaanbo, intaba ilahay dikrigiisa unbay wadaan, marnaba ilahay ma hilmaamaya. Wayatafakkaruuna, haddana way fikirayaanoo fii khalqi samaawaati walard, Samaawaadkan iyo ardadan abuurideeday ku fikirayaan oo maxay leeyihiin? Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, maa khalaqta haadaa, waxaan oomaada abuurin, baatila, baatil oomaada abuurin. Subxaanaka tanziihan baa laka kuu sugnaaday, faqinaa, ilaahu naga ilaali, cadaaba naar, naar cadaabkeeda ilahu naga ilaali. Saasay leeyihin. Markay fikiraan waxay ogaanayaan aayaadkan waaweyne Ilaahay kooniga makhluuqan weyne u abuuray inuuna baatil u abuurin iyo bilaash ciyaar looma abuurin. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibin buu Ilaahay. Samaawaadkan iyo ardada iyo waxa u dhexeeyo ma aana abuurin buu yidhi annagoo ciyaarayna buu ilahay. Ciyaar umaan abuurin, xikmaa loo abuuray in lagu yani cibro qaato oo yani iimaan iyo yaqiin qofku uu ka yani yaa Ilaahay u abuuray subxaana wa tacala. Xikmuu Ilahay u abuuray koonka. Wa qaala tacala, ilahay wuxuu: afalaa yanduruuna ila libil kayfa khuliqat. Afalaa yanduruuna, miyayna fiirinaynin, ila libili, geela may fiiriyaan, kayfa khuliqat, sida loo abuuray. Awoodda Ilaahay uu geliyey geela, ya awooddaas weyn baa Ilaahay geela geliyey, si qurux badan baa Ilaahay u abuuray. Xoolaha nicmooleyda dhalisiiyey kuwa yani ugu qiimo badan weeye. Haddana Ilaahay baa noo sakhiray subxaana wa tacaala, isagoo xooggiisu intaa la ego, intaana hadda isugu tirto banaanka lagu daadinayo, yaa haddana wiil yar, canug yar oo 10 jir ah iska wadanaya, meeshuu doona u hogaaminaya, wuu fariisinaya, wuu kicinaya, xagga u wadaya. Ilahay baa sakhiray subxana wa tacala, awooddaana Ilahay wuu geliyey. Waad rukuubsanaysaa oo halkan aad ka gaadiidsanaysaa, intaa doontaad ku soconaysaa, dhulka qabrada dhibaatada oo manaha ayaad ku maraysaa. Xooggaasuu leeyahy, waxba kaagama baahna, shidaal kaagama baahna, waxba uma baahna, xooggaas Ilahay baana sakhiray. Waa in lagu cibro qaato. Wa ila samaa'i, samada may fiiriyaan, kayfa ruficat, sida loo kor yeelay. Ilaa yani wax tiiroo haya, waxaase tiiroo haya samada ma jiro oon hadda anagu aragno, waa sanqaafka ka dhisan, awoodda Ilahay bay ku taagan tahay. Wa ila aljibaali, buuraha may fiiriyaan, kayfa nusibat, sida loo yani taagay oo ardada yani sidaa loogu taagay, dhulkiibaa dhakaw looga dhigay oo markaasaa lagu adkeeyey buuraha waaweyn. Wa ila alardi, ardada may fiiriyaan, kayfa sudixa, sida loo fidiyey. Ardada saasaa loo fidiyo, markaa iska fidsan tahay, wax la arkaa korkeeda lagu samaynaya, ma hadlayso waxba, yani ma dumayso, kulama dumayso, kuma dhaqdhaqaaqayso, kulama gurguurayso. Waa kaa Ilahay baa noo fidiyey, waa gogol. Alam najcal arda mihaadan buu ilahi. Soo gogol inkamaana dhigin ardada, gogol baan inkaga dhigin. Fadakir inamaa anta mudakir buu ilah. Fadakir, waani, wax u sheegun adigu, inamaa anta adigu mudakirun baa tahay, mid waaniye un baa tahay. Annagaa xisaabayno, annagaana yani waxaan ku samaynayna annagaa naqaan, adigu wax u sheeg buu Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Waani un dadka wax u sheeg. Wa qaala tacala, ilahay wuxuu yidhi: afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu. Afalam yasiiruu, may socdaan, fil ardi, ardada may ku socdaan oo fayanduruu, ay fiiriyaan, kayfa kaana caaqibatu aladiina kafaruu. Yani dadka Ilaahay caasiyey oo xumaanta sameeyey ciribtooda xagay ku dambeysay? Qola la arka oo cisyaan samaysay cirib xumo unbay ku dambeeyeen. Hadday dhulka wareegaan way ku cibro qaadan lahayn, qowmu fulaan meeshii lagu halaagay, qowmu fulaan meeshii lagu halaagay, qoladaa meeshii saasay arki lahaayeen, ku cibro qaadan lahaayeenoo markaasaa yaqiin u ziyaadi lahayd. Yaa dhul badan haddaad marto cilmi baa ku ziyaaday, cilmi yaa ku ziyaaday. Yani in socod la sameeyo oo macna dhulo loo safro waa madluub baa laleeyahay, ya lilcibra, inaad yani cibro soo cibro qaadato oo yani aad cilmi soo ziyaadsato. Ya marxaba. Caqliga waxaa la yidhahdaa midna waa iktisaabi, midna waa qariisi. Caqliga mid Ilaahay kugu abuuray waa qof caaqil oo iskaba dhashay, iyo mid iktisaabi oo qofku abuuranayo oo qofka meelo badan hadduu maro, waxyaalo fara badan oo meelo kala duwan hadduu tago, caqli fara badan baa u ziyaaday iyo cilmi buu yuu kasbanaya. Waxay yidhahdaan Soomaalidu, qof aan dhul marin dhaayo male. Yani hadda qof aan meelo badan marin oo meeshu ku dhashay uu iska joogo, wuxuu kala ogyahay male, wuxuu kala ogyahay male. Haye, wahaakada.